Dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, maxay hiday, sidaad ogsoontihiinba, maxay hiday, waxaan la kulmay xadhig, xadhiggaasoo ahaa sida cad sharci darro ay suurtogelina weyday in aniga laygu haysto sharci darro iyo maxay hiday xadgudub, oo maxay hiday aan uga mahad celinayo soo deynteedana Daaha Cabdigaas iyo Jaamac Karaaciin iyo Ibraahim Caydiidan uga mahad celinayo. Mana ihinin isaga iyo layska horkeeni karo dowladdiisa oo inama yararo sharciga ku xadgudbaya ay nacsiin karaan dowladdiisa iyo sharciga uu ku hoos nool yahay iyo calankiisaba. Ma ihinin laga horkeeni karo. Nimankaana waa lagu daba jiraa oo maxay waa laga daba tegayaa. Daqiiqadaha yar iyo saacadaha yaraan xidhnaana wax alaale wax dhiba oo aan ku qabay oo aan ku dareemay ma jiraan, sababtoo waxaan in dhulkiisii hooyo ku xidhnaa. Dawaka maxay hiday, waxaan leeyahay arrintaa xadhiggaa igu dhacayna, maxay hiday, halkaa anigoo Daaha Cabdigaas doonaya inaan la soo kulmo oo aan guriga Diyax baan ugu tegay, oon markaa ka soo baxay oon jidka kusii socdo guriga ku hoyanayo, ayaa si qaab nidaam maafiyanimo ah oo afduub ah laygu qabsaday. Maxay hiday, sidaasaa dhacday, sidaasaanan ku galay maxay hiday saldhig, waanigan ka soo baxay, alxamdulilah. Dee waxaan leeyahay dadka meelaha iyagu hadallada duulduulka ay soo tuurtuuray, iyaguna dibadda kasoo tuurtuuray, meel kastaba ha joogaan, iyagana waxaa leeyahay nin dhulkiisa ku xidhnaa baana.
Iyo ka dambeeya xadhigaaga?
Xadhiggayga ciddi ka dambaysa lagu daba jira. Marka maxay sharcigu soo qabto ee lasoo bandhigo, markaasaa maxay la wada arki doonaa.
Thank you.
Giddaa.